Saraakiisha Israel iyo Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay ku riday Israel ilaa iyo 200 oo gantaalada riddadoodu fog tahay ah, kuwaas oo saameeyey dhul ballaaran oo Israel ah. Gantaalahaasi badankood waxaa hawada kaga hortegay hanaanka difaaca hawada ee Israel oo kaalmo ka helayay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo ay xulafo dhow yihiin. Weerarku waxa uu ahaa mid si weyn u sii hurinaya colaadda sannadaha badan ka dhex ognayd Israel iyo kooxaha ay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan taageerto ee gobolka. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ee internetka ayaa muujinayay qaar ka mida gantaalada ay Iiraan soo riday oo ku dhacayay dhulka Israel, halka qaar kalena ay ku dhaceen dalka ay deriska yihiin ee Urdun. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay Israel oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa khudbad muuqaala oo u jeediyey kaga falceliyey weerarka Iiraan. Khudbaddaasi oo u jeediyey xalay goor dambe golihiisa wasiirada ayuu ku tilmaamay madaxda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Tehraan kuwo ay ka muuqato inaanay fahmin go'aanka Israel ee ah inay ka aargoosato cadowgeeda, isagoo intaa raaciyey way fahmi doonaan. Saacado ka hor hadalka Netanyahu, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa fariin soo dhigay boggi X, isagoo sheegay in Iiraan ay jawaab adag ka bixisay wuxuu ugu yeeray gardarrada maamulka sahyuuniyadda ee Israel. Tallaabadan waxay ahayd mid lagu difaacayay danaha iyo muwaadiniinta Iiraan, ayuu yidhi. Ha ogaado Netanyahu in Iiraan aysan ahayn dagaal doon, laakiin buu yidhi ay u taagan tahay ka hortegista khatar kasta oo lala soo doonto. Ka joog colaad toosa oo aad Iiraan la gasho, ayuu ku goodiyey madaxweynaha Iiraan Pezeshkian. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Talaadadii shalay khudbad kooban ka jeediyey Aqalka Cad ayaa isna waxa uu ku yidhi: iyagoo raacaya amarkayga, milatariga Maraykanku waxay si firfircoon uga taageereen Israa'iil dhinaca difaaca. Waxaanu weli qiimaynaynaa saamaynta uu yeeshay weerarka Iiraan, laakiin inta aan hadda ognahay weerarku wuxuu u muuqdaa mid laga adkaaday oo aan waxba tarin, buu yidhi. Biden waxa uu yidhi fashilinta weerarka Iiraan oo lasii filayey waxay caddayn u tahay awoodda ciidamada Israa'il iyo Maraykanka iyo qorshayntooda xooggan. Waxa uu raaciyey: ha ku qaldamina, Maraykanku si buuxda ayuu u taageersan yahay Israa'il. Warbixin kooban oo uu siiyey warfidyeenada hafayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka, Major General Pat Ryder, ayuu ku sheegay in laba ka mid ah maraakiibta wax burburisa ee Maraykanka ee USS Cole iyo USS Bulkeley ay si ka hortaga u soo rideen ilaa tobaneeyo gantaalada balastiga ah ee Iiraan oo ku sii socday dhinaca Israa'il intii uu weerarka socday. Waxaan dhab ahaantii rajaynaynaa inaanu jirin weerar kale, laakiin sida iska cad Iiraan waxay haysataa awood, waxayna muujiyeen keliya inay diyaar u yihiin inay u adeegsadaan inay si toosa u weeraraan Israa'il, ayuu yidhi General Ryder. Waxa uu yidhi sidaa daraaddeed waxaanu sii wadi doonaa inaan si dhow ugala tashanno Israa'il tallaabada xigta. Isagoo ka hadlayay Qaramada Midoobay, safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa sheegay in jawaabta ay Israa'il ka bixin doonto weerarka Iiraan ay noqon doonto mid xanuun badan. Waxa uu sheegay in dadka Iiraan ay fahmi doonaan in jawaabta Israa'il aysan noqon doonin mid iyaga ka soo horjeeda, balse ay ka soo horjeedaan hogaamiyaasha xag jirka ah, sidoo hadalka u dhigay, ee Islaamiyiinta Iiraan. Militariga Israa'il ayaa sheegay in 10 milyan oo qof oo rayida ay halis kala kulmeen gantaalada Iiraan, kuwaasoo sababay yeerinta seeriga colaadda ee waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'il. Ku dhowaad hal saac kadib markii ay bilaabatay duqaynta Iiraan ayaa afhayeenka ciidamada Israa'il Daniel Hagari waxa uu sheegay in lasoo afjaray weerarka, dadka rayidka ahna ay ka soo bixi karaan godadka ay gabaadka ka dhigteen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in ciidamada ugu sarreeya ee militariga Iiraan ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ay weeraro ku qaadeen bartilmaameedyada amniga iyo sirdoonka Israa'il, iyagoo uga aargudayay dilkii hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo bishii Julaay lagu dilay Tehraan, iyo dilkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ugu geysatay Lubnaan taliyaal sarsare oo ka tirsanaa Xisbullah iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Israa'iil ayaa dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah kadib markii ay Jimcihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday xarunta taliska Xisbullah ee koonfurta magaalada Bayruut. Waxaa kaloo weerarka lagu dilay sarreeye guuto Cabaas Nilforoushan oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Israa'iil weli ma xaqiijin mana beenin inay dishay Haniya. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, weerarkii ay Iiraan shalay ku qaaday Israa'il oo ahaa kii labaad uu amarkiisa bixiyey golaha sare ee amniga qaranka Iiraan oo u adeega hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei.
Sidoo kale shalay Xisbullah waxa ay gantaalo ku garaacday waqooyiga iyo bartamaha Israa'il, maalin kadib markii Israa'iil ay bilowday waxay ku tilmaantay duulaan dhulka ah oo kooban oo bartilmaameedsan oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan si ay u burburiso, bay tiri, kaabayaasha argagixisada ee u dhow xuduudeeda waqooyi.